Haddaad rasuulka Ilaahay jeceshahay ood saxaabadiisii jeceshahay ood akhyaarta jeceshahay ood ahlul iimaanka jeceshahay ood muwaxidiinta jeceshahay oo dadka Ilaahay ku xidhan aad jeceshahay, kuwaasaad berri la meel tahay, xataa camalkaaguba yuusan gaadhin. Inta xun haddaad jeceshahay oo qalbigaagu la jiro, gaal iyo mulxid iyo munaafiq iyo faasiq, kuwaa haddaad jeceshahayna, kuwaad jeceshahay baad berri la meel tahay, xataa camalkoodoo kaleba ha samaynin. Miisaankaasuu nebigu bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahay Anas, sida aan ugu faraxnay nebiga hadalkiisa ah ciddaad jeceshahay baad la meel tahay, sidaan ugu faraxnay wax kaloon ugu faraxnay maba jiro buuri. Maxaa yeeley wuxuu yidhi, anigu waxaan jeclahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waxaan jeclahay saaxiibkii Abubakar, waxaan jeclahay saaxiibkii Cumar, waxaanan jeclahay, waxaanan rajaynayaa inaan kuwaa berri jacaylka aan jeclahay sababtiisa inaan la meel noqon doono, xataa camalkayguba yuusan gaadhin. Sidaas daraaddeed almar'u maca man axabba, yaad jeceshahay isweydii, aday kuu noqonaysaa marka. Yaad la tol tahay, yaad la xisbi tahay, yaad la socotaa, yaad la jirtaa, yuu qalbigaagu taageersan yahay, yaad jeceshahay, kuwa agtooda iska day. Gaalo iyo munaafiqiin iyo mulxidiin baan jeclahay, mu'miniinta inaan la meel noqdana aakharo waan rabaa, way isdiiday. Yaa anta maca man axbabta, ciddaad jeceshahay baad la meel tahay, ee yaad jeceshahay adigu isweydii. Jacaylku waa camal qalbi ah, waa camal qalbiga ah, qalbigaa sameeya wax jeclaadoo wax naca. Laakiin haddana maca daalika ruuxu wuxuu jecel yahay noloshiisaa laga arkaa, afkiisa iyo adinkiisaa muujiya, leanna waxay quluubtu qariso waxaa turjuma xubnaha. Sidaas daraaddeed ayaa jacaylka Ilaahayee la sheeganayo iyo jacaylka nebigee la sheeganayo wuxuu u kala baxaa laba: mid been ah oon waxba ka jirin oo sheegada, iyo mid run oo dhab ah. Maxaa lagu kala gartaa? Waxaa lagu kala gartaa Ilaahay baa caddeeyey. Alxasan ibn Abilxasan Albasri, taabicigii jaliilkaa, wuxuu leeyahay qolyaa waxay sheegteen, dad baa waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin, Allaan jecelnahay bay dheheen. Dadkuna waa iska sheegtaa, sheegashadu waa badan tahay. Dadku bini aadamku waxyaalaha uusan ka caajisaynin oo cid walba kari karta waxaa ka mid a inuu wax iska sheegto. Laakiin nebigu lahaa sal alla alay wasalam, laa yucta annaasu bidacwaahum, dadku waxay sheegtaan haddii loo rumayn lahaayoo ruux walba wuxuu sheegto la siin lahaa, dad baa waxay sheegan lahaayeen dad kale xoolahooda iyo dhiiggooda iska sheegan lahaayeen. Laakiin ciddii wax sheegata waa in caddayn la weydiiyo. Adeer, caddayn iyo markhaati keen. Inaad Ilaahay jeceshood rasuulkiisa jeceshahay maxaa caddayn ah, maxaa markhaati ah, maxaa daliil ah? Ma beenaalaa tahay mise runlow baa tahay? Wuxuu yidhi qolaa waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin, markaasaa Ilaahay wuxuu ku imtixaanay aayaddan, qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii. Nebi Maxamed waxaad ku tidhahdaa kuwaa sheeganaya inay Ilaahay jecel yihiin, haddaad Ilaahay jeceshihiinoo jacaylka alle dhab idinka yahuusan been ahayn, aniga Nebi Maxameda isoo raaca, Allah idin jeclaan eh. Sidaa ku dheh. Macnaheedu waxay tahay haddii aad jidkii Nebi Maxamed hayso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sunnadiisii raacsan tahay, sharcigiisii raacsan tahay, akhlaaqdiisii raacsan tahay, amarkiisii iyo nahyigiisiiyo wuxuu ka tegay aad ilaalinayso, jacaylku waa dhab, caddayntuna wataa. Caddayntu waa dariiqa aad hayso weeye, markhaatigii wakaa. Haddaadan dariiqii Nebi Maxamed haynin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, weligaaba ku wardi Ilaahay baan jeclahay, Nebi Maxamed baan jeclahay, caawa dhan ku wardi, waxba kaa socon maayaan. Haddaad Ilaahay jeceshihiin dariiqa Nebi Maxamed soo qaada, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Isweydii marka, maxaad ka haysaa? Maxaad ka haysaa sunnadii Nebiga sal alla alay wasalam? Dariiqa keliya waa dariiqa Aan Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa iyo maxabbadiisa u marno waa hal dariiq, dariiq labaad ma jiro. Ruuxii isku daya dariiq kale iyo laalaab kale iyo meelo kale inuu ka soo galo Ilaahay jacaylkiisa iyo jannadiisa iyo ridihiisa, maya, jid kaloo dhan waa xidhan yahay. Hal jid baa inoo furan oo ah inaad Nebi Maxamed jidkiisa marto, ateecdo, amarkiisa qaadato, waajibaadka raacdo, shareecadiisa qaado, aad raacdo, taasaa kuu furan, jid kale ma jiro. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man ataacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. Ruuxii aniga i ateeco, amarkayga yeelo, sharcigayga raaca, ninkaasi jannadii waa galay. Ruuxii amarkayga jebiya oo dariiqayga garab marana jannadii waa diiday, jannadii waa diiday. Oo janno yaa diidi? Inaad amarka Nebi Maxamed diiddo bimacnaa janno diid waaye. Dariiqiisa inaad garab marto janno diid waaye. Sharcigiisa inaad jabiso janno diid waaye. Sidaas daraaddeed halkaa dariiq baa inoo furan. Allah jeclow oo rasuulkiisa jeclow oo inta jidka haysa jeclow oo ahlu tawxiidka jeclow oo saxaabadii Nebi Maxamed ka bilow oo in alla inta Ilaahay ku xidhanee dariiqiisa hayse ee sunnadii nebiga hayse jeclow oo iyaga la jir. Kuwaasaad maalinta qiyaamada la meel noqon doontaa haddii aad ka run sheegto, xataa camalkaagu yuusan gaadhinba, aad iska tabardaraatid, galabgalab aad ahaatid, laakiin jacaylkaagu meeshuu jiro ayaad maalinta qiyaamada taallaa ama aad meeshaadiiyo hoygaadu yahay. Saas daraaddeed aynu ku dadaallo. War maxaa inoo diyaarsan? Aan ku dadaallo daacada iyo camalka saalixa ah. Wakhtigu waa kooban yahay, fursad badanna inama hortaallo, ma haysanno. Aan ku dadaallo Ilaah iyo rasuulkiisa inaynu jeclaanno, jacaylkaana aan camal u bedello, taasaa badbaadada ku jirtaa.